Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Shalay waxaa afka furtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mumgaab. Waxa uuna eedeyn culus duldhigay madaxda mucaaradka, haba ugu darnaado madaxweynihii horeete ee dalka soo maamulay kumeel gaariga ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lagama filaynin mana looga fadhinin dhacdo noocan oo kaleeto ah ama xalfad noocan oo kaleeto ah in uu dhex marsado xayeysiintiisa Mumgaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, nana la arki karo waqti xaadirkani inuu ku milmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wada magaalada Muqdisho iyo awoodda idil oo markaani ay dad gaara ay sheeganayaan inay ayaga leeyihiin. Hase yeeshee Mumugaab ayaa markaani waxa uu si cad bannaanka usoo dhigtay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo la jiro, nana uu kasoo horjeedo mucaaradka. Dhanka kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ilmo adeer hoose ay yihiin. Waxa uuna ku tilmaamay erayo qof aanan bili-aadin ahayn aan lagu tilmaamin, sidoo kaleeto erayo diidayo in afkaada ay soo qabtaan ayuu ku tilmaamay. Bal intaan u gudagelin dhacdooyinkaas iyo siday wax u dhaceen iyo waxa dhex maray mucaaradka iyo Mumugaab, bal hal mar ila daawada sida oo Mumugaab shalayto uu aflagaadeeyey madaxda mucaaradka, mana ka cabsanin haddii uu madaxweyne noqdo Sheekh Shariif in uu berito duqa magaalada uu rabo, haddana uu doonayo madaxweyne yimaadaba inuu ka raadsan doono duqa magaalada. Sheeko badan ayaa iniga hayaa iyo qisooyin badan ee Mumugaab waqti xaadirkani dul habanayso, laakiin marka hore aan isla daawanno muuqaalkii shalayto baraha bulshada qabsaday oo sida daran looga anfal celiyey.
Kaa jirtaa shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, hala iswarsado. Haye, okay, hala iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mid mid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay.
Waa hagaag. Dabcan inaad daawatay oo aad ka dheragtay muuqaalka ifafaalihiisa. Kani waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mumugaab. Dhinaca kaleeto waxa uu mar walbaba uu jecel yahay inuu eedeeyo madaxda dalka soo martay ama mucaaradka waqti xaadirkani ka sadbursanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay ku eedeynayaan. Sidan oo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu eedeyn culus u jeediyey Mumugaab, asaga oo weliba ku eedeynayo in uu soo dhaafo madaxtooyada ninkan Daarood. Hadda waxaa jooga madaxtooyada nin Hawiye ah, asagana waa Hawiye, weliba sida hoose markii layskugu sii tiriyo waa beesha Abgaal oo weliba ay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashtay. Madaxweynihii horeetana waxa uu ku eedeynayay inuu yahay nin Daarood ah oonan Hawiye ahayn oonan isla dhalanin. Waxa uuna ka sadbursanayay kursiga gobolka Banaadir ahna maayarka gobolka Banaadir. Hadda waqti xaadirkani waxa uu ku foogan yahay inuu caayo madaxdii dalka soo qabatay, nana uu aflagaadeeyo, si kululna uga hadlo madaxdaasi inay waqti xaadirkani ay yihiin damiino aanan waxba haba yaraatay aan ka gelin siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka reer Muqdisho ayaan hordhignay su'aal ah: Muumigaab miyowna ka baqaynin inuusan xil ka qaban doonin magaalada Muqdisho? Inuu madaxdii horeeto oo caayana maxaa waqti xaadirkani u sababay? Ayaga oo ra'yigooda kala duwan ka dhiibtayna waxa ay leeyihiin sida tan ayay leeyihiin.
Waxaan is leenahay markaa faras aan faraskiisa ahayn buu raacay guddoomiyuhu. Waxaan rajaynaynaa inuu guddoomiyaha faraskiisa kusoo laaban doono gobolkan dhibaatada ka jirto oo jidla-aanta ka jirto oo qashin ku yaallo oo canshuurtii laga qaada aan lagu soo celiyo. Guddoomiyuhu gobolkaas baan waxqabad uga rabnay, ugama aanaan rabin inuu madaxweynaha isu dhigo oo noqdo derbi madaxweynaha. Maxay tahay ninka la yidhahdaa la iska xijiyo inuu noqdo mucaaradka madaxweynaha mucaaradka iska xijiyo.
Mungaab hadda uma yeerin, mafahantay? Waa nin Mungaab mar hore u baxday waddanka, waxyaalo badan uu kasoo qabtay waa jirtaa, mafahant sax? Aad iyo aad waxaan dhihi lahaa waddankan dadka qasaayo ha joojiyaano. Waddankan doorasho qof iyo codaa ka socoto, ma fahant, oo qasab jirin. Aniga hadda been kuuma sheegaysaa, mafahant?
Marka waxaa waaye Nimankaas niman xilka soo qabta, waddanka soo shaqeeya waaye. Waxayna rabaan wax laisla ogolyahay, waxay Soomaaliya ku horumar gaari, wixii laisla ogolyahay waaye. Waxa isla ogoleen ma socaayaan, waan ra'yigaani.
Hagaag, dhacdo kasta ee ka dhacda magaalada Muqdisho waa la diiwaangelinayaa. Wax alle wixii aad ku hadashana baraha bulshada ayay ooli doonaan si dukumentary ah. Berrina waxaa lagu soo hordhigi doonaa waxa aad ku hadashay iyo waxaad ku hadaaqday iyo sifadii aad shalayto uga soo horjeesatay madaxdii horeete ee mucaaradka haddii ay dalka ay ayaga madaxweyne ay ka noqdaan. Muumigaab ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu cadaadis xooggan saaro mucaaradka waqti xaadirkaani jooga magaalada Muqdisho, walow la filaayo inuu kusoo biiri doono madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ififaalaha magaalada Muqdisho ayaa noqonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo 95% uu ku adag yahay waxa markaani magaalada Muqdisho ka socdo, nana la doonayo bilaha soo socdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu qabto golo deegaan ee magaalada Muqdisho laga bilaabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa labo loo kala qaadi doonaa, duqa magaalada iyo guddoomiyaha ayaa la kala qaadi doonaa. Maqaab gooniya ayay yeelan doontaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, hase yeeshee dadka degan gobolka Banaadir ma ay yeeli doonaan waxa waqti xaadirkani ka socdo Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo maleegayo. Midba midbaa kasii darane, mucaaradkii markaani waxaa dab kulul kusii shiday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee Mumugaab. Waxa uuna eed culus dusha u geliyey madaxda markaani joogta magaalada Muqdisho oo eedeynayo in aysan waxba ka garanaynin siyaasadda, qori iyo qofna aanan waxba maanta aan looga qaadi karin magaalada Muqdisho, ayada oo la ogyahay in cir toogto lagu iibiyo qoryaha iyo xabadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warhayso. Mar ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka dhawaajiyey arrinkani, waxa uuna sheegay haddii uu qori macno leeyahay waan soo aragnay, xabaddane haddii ay labada dhinac isku gamaan kolleyba qof baa raayi doona, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil u noqon doontaa in madaxweynahu awood ku heli doono kursiga soo socda ee uu doonayo inuu u tartamayo. 1 milyan oo qof ayaa iska diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, waa sida uu sheegay Mumagaab. Halka milyan lag yay u codayn doonaan waa su-aal weyn oo hortobinteeda aanan waqti xaadirkani laga hordhici karin. Siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wixii uu doonayo dhan uu asaga isku haysto, uusan qof kale warkaani uusan la wadaagi doonin, ama uu doonayo inuu kusoo laabto saxada kursiga ee madaxtinimada mar kale. Suurtagal laakiin ma noqon doontaa, ayadoo la og yahay godofallada uu ka geystay magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, dhacdooyinka isdiidaya mar walbana, muu saamixi doontaa in uu madaxweyne ka noqdo mar kale ama mar saddexaadii Soomaaliya iyo gobolada kaleeto ee ku xeendaaban, ayadoo aan ognahay inay Puntland maqan tahay, Jubbalandna ay maqan tahay, walow mucaaradka waqti xaadirkaani ay diidan yihiin sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado? Ayaa la filayaa asaga oona madaxweynaha aanan ra'yi gelinin maamul goboleedka iyo mucaaradka in doorasho qof iyo coda laga qabto Soomaaliya, iyada oo la doonayay 2026-da in doorashadan ay ka dhacdo Muqdisho iyo gobolada ku xeendaaban oo markaani doorasho oo markaani ay ka socoto diiwaangelinta. Dhacdo kasta ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho waxa ay qalbiyada dadka magaalada Muqdisho ay ku hari doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhaartay in Muqdisho uu ka dhigi doono Muqdishada la jaan qaadi doonto magaalooyinka waaweyn. Laakiin hadda waqti xaadirkani dhulkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd ayaa gebi ahaan la baabi'iyey, waxaana gacmaha loo geliyey siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxdii horeete, waqti xaadirkana ka faa'iideysanayo dhulboobka magaalada Muqdisho ka jiro. Laakiin su-aasha ayaa ah, yay tahay waqti xaadirkani dhulkaasi cidda dalaashay iyo cidda iibsato? Xogo hordhaca oon helayna waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha oo dhulkaani dad gaara u dirsaday ee ayaga soo dalaalaan, cidda hadda waqti xaadirkani dhulkan iibsanaysana ay tahay beesha Habargedir oo isballaarin xoogan ku wado magaalada Muqdisho inay ku yeeshtaan kuraasta ugu badan iyo shacabka ugu badan. Haddii la arko, haddii tani ay suurtagal noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay noqon doontaa in magaalada Muqdisho ay ugu awood badnaan doonaan labadan beelood oo markaani sheeganayo annagaa laxamar iyo annagaa leh, mar walbaba isku dagaala. Si walbaba haatee, mucaaradka ayaa qorsheynayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi taladiisa lagu joojin lahaa ama ay noqon lahayd in loo aado teendhada. Fursad weyn ayaa ugu jirto in teendhada la aado mucaaradka. Haddii laakiin aanan teendhada la aadin, Mucaaradka ayaa fashilmi doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaana guuleysan doono. Wixii ka dhacay hoolkii shalayto lagu soo dhoweynayo Mumungaab iyo waqti xaadirkani fariinta loo diray mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku taageersan waxa ka socda magaalada Muqdisho, sidee iskugu qaban doontaa mucaaradka waqti xaadirkani jooga magaalada Muqdisho? Wixii amuurahan oo dhan kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxaa mar walba muhiim ku ah in aad subscribe tiraahid bartaani si kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka halkan aan kusoo daabacno had iyo jeer.